Afrika, militari, wax iska caabin, afduubasho, xornimo doon, iska hor imaado, adkaysi.
Diyaarad laga leeyahay waddanka Faransiiska oo xambaarsan sumadda Airbus A300 ayaa ka kicitintay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion magaalada Tel Aviv, waxayna ku wajahneyd caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris 27-kii bishii Juun sanadkii 1967-kii. Diyaaradda waxaa saarnaa 284 rakaab ah, 103 ka mid ay yihiin Yuhuud, halka 12 ka mid ay ahaayeen howlwadeenadii diyaaradda. Afduubka ayaa bilowday kadib markii diyaaraddu soo cagadhigatay magaalada Athena ee caasimadda Giriiga, halkaas oo ay rabtay inay kusii hakato. Kabtanadii diyaaraddu waxay ku war heleen iyadoo lala dul taagan yahay hub, laguna amrayo inay u jihaystaan dhankaas iyo Liibiya. Way gaareen Liibiya, balse wax badan kumay sii hakan kahor intaysan u duulin waddanka Uganda. Daawade, muuqaalkana maanta waxaanu ku eegi doonaa howlgalkii afduub ee bedelay taariikhda duulimaadyada adduunka iyo geesinimada ay ku kaceen dhalinyaradii Falastiiniyiinta xornimo doonka. Sanadku waa 1967-kii. Goobtu waa Kampala, caasimadda waddanka Uganda, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Entebbe. Saacaddu waxay ku beegan tahay 3:15 subaxnimo. Diyaaradii leeyahay waddanka Faransiiska faleedkeedu yahay 139 oo ka timid caasimadda gumaystaha Israel kuna wajahneyd caasimadda waddanka Faransiiska ayaa gacanta u gashay koox rag dhalinyaro Falastiiniyiin iyo Jarmal isugu jira, kuwaasoo ka tirsanaa jabhaddii xoreynta Falastiiniyiinta. Haddaba dhacdadani ayaa noqotay mid hadal lahayn badan caalamka ka dhalisay, waxaana si gebi ahaana u bedeshay taariikhda duulimaadyada adduunka. Madaxweynihii Uganda ee xilliga, Idi Amin Dada, oo xiriirka ula lahaa Israa'iil u xumaaday, ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey afduubayaashii. Tani waxay gogol xaar u noqotay howlgal samata bixin gumaystaha Israa'iil ka fuliyey gudaha waddanka Uganda, kaasoo aan keliya lagu soo furan dadkii la haystay, balse dharbaaxa ku noqday nidaamkii Idi Amin. Xiriirka Idi Amin kala dhexeeya Israel markii hore muu xumeyn. Sanadkii 1960-kii Israa'iil waxay ka caawin jirtay Uganda dhinacyada amniga iyo rayidka. Xitaa Idi Amin wuxuu ka mid ahaa askartii Uganda ee gumaystaha Israel kusoo qaatay tababar buuxa. Daba sanadii 1971-kii Idi Amin ayaa xukunku kala wareegay afgambi militari, halkaasuu kala wareegay madaxweynihii Milton Obote. Dad badan ayaana waqtigaa aaminsanaa in gumaystaha Israel ay gacan ka geysteen afgambiga, sababtuna waa in xiriir saaxiibtinimo oo aada u qoto dheer ka dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkii waa xumaaday markii Idi Amin uu ka dalbaday gumaystaha hub casriga iyo diyaarad dagaal la siiyo, balse gumaystaha Israel ayaa diidmo qayaxan wejiga uga dhuftay. Daba Idi Amin wuxuu kasoo jeestay dhanka Carabta, waxaanu heshiis dhaqaale iyo mid militari la saxeexday dalalkii Carabta, gaar ahaan Liibiya iyo hogaamiye Mucamar al Khadaafi, kaasoo ka codsaday Idi Amin inuu Israa'iiliyiinta ka eriyay Uganda si uu dhaqaale u siiyo. Sanadii 1972-kii Idi Amin waxauu dalka ka eriyay dhammaan Israa'iiliyiintii joogay Uganda, taasi oo sababtay in cilaaqaadka Idi Amin iyo gumaystaha Israel uu burburo. Daba aynu soo laabano afduubkii diyaaradda. Maalintu waxay ahayd Axad, 27-kii Juun sanadkii 1967-kii. Diyaaraddii Faransiiska ee Air France ee laga afduubtay magaalada Athena. Afduubayaashu waxay dalbadeen in la sii daayo 53 maxaabiis Falastiiniyiin ku kala xirnaa gumaystaha Israel iyo wadamo kale. Kadib markii ay diyaaraddii ka degtay garoon diyaaradeedka caasimada Kampala ee Entebbe, rakaabkii markay arkeen ciidamo ku hareereysan darafyada airportka, waxay u qaateen in ciidamadan yihiin kuwa u joogay inay badbaadinayaan, balse taas beddelkeed waxay ka war heleen saraakiishii ciidanka Uganda oo si caadiya u dhex socda diyaaradda lana sheekaysanaya raggii afduubka. Raggii afduubayaashu waxay shuruud uga dhigeen si ay u sii daayaan dhammaan rakaabka in shuruudooda loogu fuliyo 7 maalmood gudahood. Dhanka kale, afduubayaashu waxay kala saareen dadkii rakaabka diyaaradda ahaa. Inkastoo dad badan oo aan Yuhuud ahayn la sii daayay, shaqaalihii diyaaradda Air France ayaa diiday inay ka tegaan rakaabka inta hartay, waxayna doonayeen inay lasii joogaan. Dhanka gumaystaha Israel oo ay garab siinayaan reer galbeedku waxay go'aansadeen in la fuliyo howlgal militari, waxaana bilowday Qorshihii dagaalka. Dabcan, maadaamaynu halka hore kusoo sheegnay in xiriir wanaagsani ka dhexeeyay Uganda iyo gumaystaha Israel, gumaystuhu wuxuu haystay dhowr faa'iido. Garoonka diyaaradaha ee Entebbe waxaa dhistay shirkad laga leeyahay gumaystaha Israel, sidaas darteed waxay hayeen dhabaha iyo khariirada dhismaha garoonka iyo meelaha laga soo geli karo iyo meelaha uu daciifka ka yahay. Halka dhanka kale wadanka Kenya ay ogolaatay in diyaaradaha gumaystuhu ay ka kacaan saldhigyada Mareykanka ee ku yaalay Kenya. Sidoo kale, dadkii lasoo daayay aynu hore usoo sheegnay ayaa bixiyey macluumaad ku saabsan tirada ragga afduubayaasha ah iyo hubka ay wataan. Waxaa cadaawad xoogani dhex taalay dalka Kenya iyo Uganda maadaama uu ka dhexeeyay muran xuduudeed. Gumaystaha Israel ay garab siinayaan diyaaradaha Mareykanku ayaa bilaabay howlgalkii.
Habeennimadaas waxaa dhaqdhaqaaq xooggan ka socday garoonka diyaaradaha.
Ciidamada Mareykanku ku leeyihiin wadanka Kenya, waxaana halkaa kasoo kicintimay saddex diyaaradood nooca xamuulka oo loo yaqaan Hercules. Haddaba gumaystaha Israel si ay u khalkhaliyeen ciidamada Uganda ee ku sugnaa xayndaabka airportka, diyaaradda koowaad waxaa lasoo saaray baabuur nooca madaxda qaada oo loo ekeysiyey kuwii Idi Amin, laguna soo dhejiyey calamada wadanka Uganda si loogu ekeysiiyo baabuurtii Idi Amin.
Halka diyaaradda labaad lasoo saaray
ciidamadii gaarka ahaa howlgalka fulin lahaa, halka diyaaradda saddexaad
waxay ahayd mid madhan. Haddaba diyaaraddii u horreysay soo degtay waxay ahayd diyaaraddii siday baabuurta. Kadib markii ciidamada ilaalada garoonku ay arkeen baabuurta madmadow ee loo ekeysiyey kuwii Idi Amin, waxay ku kadsoomeen inay yihiin kuwii madaxweyne Idi Amin. Haddaba mid ka mid ah diyaaradaha waxaa ku jiray gaari Mercedes madow ah oo aada loogu ekeysiyey kii Idi Amin, si loo marin habaabiyo ilaalada garoonka iyo afduubayaashii Falastiiniyiinta ahaa. Dhanka kale,
ciidamada gumaystaha waxaa hogaaminayay Yonatan Netanyahu oo ah walaalka wiilka weyn ee Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil. Howlgalku wuxuu qaatay 58 daqiiqa. Dhammaan afduubayaasha way shahiideen, waxaana sidoo kale meesha lagu dilay dhawaad 20 askari oo ah ciidamadii ilaalada garoonka diyaaradda ee Entebbe. Israa'iil waxaa kaloo burburisay 11 diyaaradood oo ah nooca MiG dowladda Uganda si ay uga hortagto in lasoo cayrsado, waxaana meesha ku dhintay saddex qof oo la haystay iyo afduubayaasha kadib israsaaseyn dhex martay ciidamadii gumaystaha iyo afduubayaasha. Sidoo kale waxaa howlgalka ku geeriyooday Yonatan Netanyahu oo ah askariga keliya ee dhanka gumaystaha ka geeriyooday, waxaanuu ahaa sargaalkii hogaaminayay howlgalka. Waxaana ciidamada gumaystuhu xoreeyeen dhammaan dadkii afduubayaasha ahaa gacanta ugu jiray Falastiiniyiinta. Halkaasna waxaa kusoo idlaaday maalintii casharkii wacdaraha loogu dhigay gumaystaha Israel waddan ka mida wadamada Afrika.
Waad ku mahadsan tahay daawade muuqaalka haddaad dhammaysatay. Fadlan like saar, naguna soo biir si aan kuu tirsanno.